Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya uga furmay shir ballaadhan oo lagaga hadlayo xaaladaha ammaanka ee dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana shirkani ka qayb qaadanayay gobolada Awdal, Selel, City iyo Faafan. Waxaana ka soo qayb galay shirkani mas-uuliyiinta goboladaasi iyo degmooyinka hoos yimaada isla goboladaasi afarta ah. Waxaana shirkani iyo ujeedooyinkiisa ka waramay wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa inoo koowa in shirkii gobollada ee aynu ballankeenu inuu qabsooma ay ahayd 15-keeda oo ka bilaabmayey gobolka Awdal, Salal, oo iskugu imanayeen Awdal, Salal, Faafan iyo Seti, afartaa gobol iskugu imanayeen, inaynu maanta halkan ku furanno. Waa inoo furan yahay shirku. Waxaan intaa raacinayaa runtii ajendayaasha iyo qodobadii heshiiska horeynu usoo galnay. Waxaynu maanta u baahan nahay daadejintii qodobadii aynu ku heshiinay inaynu hoos u daadejinno oo aynu gaadhsiino degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Halkan maanta waxaa fadhiya degmooyinkii ay ka koobnaayeen afartaa gobol ee iska soo horjeeda. Waxaan idinku boorinayaa inaynu fulino, aynu sideedu u fulino sidii aynu hore ugu soo heshiinay. In badan baynu runtii shirar iskugu nimid. Shirarkaasi waxaynu ku lafaguraynay waxay ahayd sidii aynu wada jir uga shaqayn lahayn nabadgelyada labada dal. Gobolladii kale ee bariga idinka xigan waxay bilaabmi doonaa 18-ka bisha. Waxaa waajib inagu ah inaynu ummadeenna wada jir nabadgelyadooda uga shaqayno. Dadaan kala maarmayn baynu nahay oy dantooda isku xidhan tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkani, guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu yidhi:
Barasaabka Salal, barasaabka City, barasaabka Faafan iyo anigoo ah barasaabka Awdal, shirka annaga idin hogaamin doona. Qodobada lagaga hadlayaa waa heshiiskii hore sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqayntii. Sidaa darteed inaanu ajando inaga baydhin. Qofkii su-aal qaba, cidda shirka jeergaraynaysa ayaa siin doonta hadalka marka la gaadho, laakiin waxaan gudagelaynaa iminka shaqadeennii. Wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay, martidana waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.